Mindkaaga aruurinaya. Waxbaro waa laidinku kari waaya, laakiin waa isku dayaa inaan wixii aan idinku dhaamo idinku caawiyo. Okay, behavior science-ka lagu bartaa. Maya, behavior science-ka keliya maaha, dhowr dhowr meelood baa lagu bartaa. Isla fahne? Yeah, so waa inaad fahansan tahay negativeka. Dadkeenan way u badan yihiin, dadkeenan way u badan yihiin. Most of the time aniga dadkaan la deal garayo, haddaan arko you have too much negativity oo nolosha ku saabsan, dad waxaa jira maanta oo dhan nolosha ka dacwoonaya, dad maanta dhan nolosha ka dacwoonaya jira, nolosha maanta dad ka dacwoonaya jira, dad waxaa jira maanta oo dhan dulmana ah. Waxba kama bedeli karaysid. Keliya adigu haddaad rabtid inaad noloshan meel ka gaartid, u gembi. That's it. U gembi. Saaxiib ha la noqonin, qaybyay ka noqonin. Qaraaba haddaa xataa ila tahay aniga aan markaan is aragnaba adiga nal kuu daaran yahay noloshan ku saabsan, ani waa kuu gembinaa. It doesn't matter nolosha meeshaan ka taaganahay. Negativeka dadka wata ee maanta oo dhan negativeka, dadkan wax wanaagsan ma sheegaan ilaa iyagu inay dulmano yihiin, ilaa inay soo jabeen, ilaa inay noloshu xumaysay, ilaa inay noloshan dacwo ka qabaan. Goormaad marka wax qabsanaysaa? Ii sheeg. Mindsetka markaad haysatid, goormaad wax qabsanaysaa? That's why aniga dadkaan la hadlo iyo dadkaan la sheekaysto, dadkan wax na dhex maraan aad bay u kooban yihiin, waayo ma rabo energygayga in layga saameeyo. No, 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 no. 2016kii nin aan saaxiib ahayn ba waxaan kulanay xilligii koronaha. Haddaan ku dhoo ka waran ninkaas, 30 daqiiqaan wada fadhinay. 30-kaa daqiiqo ninkaas wuxuu ka sheekeynayay sida isagu nolosha u xumaysay, noloshan waxba kama jiraan, xaaladdu way ku adag tahay, wax uu qabsan kara ma jirto. Hal mawduucaan ka simanahay ma jiro. That's why anigu waxaan dhahaa saaxiibada, saaxiib kulama sii noqonayo anigu haddaan kaa koro. Waa la kala koraa nolosha. Noloshan dee maaha ciisidii ciyaalnimada waagay saaxiib la iska ahaa ee banooni wada la wada dheeli jiray. No, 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 we have bills to pay, my brother. Dad waaweynaan soo noqonay, mas-uuliyadaan leenahay, hawlaana saaran maahano. Saaxiib baan ahayn, waad kori weyday, waad diiday inaad meesha ka dhaqaaqdid. Mindsetkaagu wuxuu noqday victim mindset, mindsetkaagu wuxuu noqday calaacal mindset, mindsetkaagu wuxuu noqday negative. Haddaan kuu sheegaa, I will cut you off. Waa kuu gambinaa. Saaxiib aniga adiga malihin, weji malihi. Ani haddaan kuu sheegaa, weji malihi, my brother, weji malihi. Waxaan la saaxiibayaa dadka standardkan taaganahay iyo dadka ka sarreeya. Kulama saaxiibayay because of saaxiib baynu hadda ka hor ahaan jirnay. Dadka qaar waxaa arkaysaa isdaba wada qofkan waan soo wada kornay. Haddaan soo wada kornayna, ani hooyaday maa ku dhashay aniga? Maxaa si camal? What do you mean waa soo wada kornay? Waa soo wada korteen, laakiin qofka meel uma socdo. Qofka isaga dhan tacbaan waay. Ma wadaa, ma jiidaa? Marka tacbaan ma jiidaa nolosheeda oo dhan. Energygaas ma hayo, bro, come on, energygaas ma hayo. Sidaan saaxiibtinimada u fiiriyo waxaa waaye, saaxiibo ma nahay? Haa. Inta nin aan saaxiibo ahayn ee aan ka koray ma malaysan karaysid. Ama xanaaq ama ha xanaaqsanaan, aday kuu taalla. Aniga waa kuu gembinaa, ismana naqaano. I mean, aday kuu taallaa waxaad iga dhehaysid aniga igu saabsan. Hadday dhahdid nin xun baanahay ee dhalaan, I don't care. Adiga iyo dadka commentiyadu isku mid baad noqonaysaan. Reality, it is what it is. Sababtoo ah saaxiibaan nahay, ma koraysid, lacag kor lacag badan ma samayn kartid, shaqo ma raadsan kartid, waxba ma suubsani kartid, wax aan kala faa'iidayna ma jirto. In the name of saaxiib baan nahay, in the name of saaxiib baan nahay, you are a fucking loser. Ani ma raba inaan loser noqdo. Nolosheedaan wataa maahano. Haa, xataa ma aha ina qofkan success gaaray, xataa ma soo socdaa, qof soo socda ma yahay, waddada kusoo jira oo mindsetka iyo si u fakarayo iskaga mid ma ka tihiin? Maya, kama tihiin maahano. Haa, u gembi. Saaxiibo ma nihin, sorry. Dadkaas la soo kornay, dadkaan school isla soo dhiganay, dadkaan hadda ka hor darisahayd, ma aqaana meelay ku dambeeyeen xataa. Why? Sababtoo ah xaaladaha noloshu isku meelna may dhigin. Ka waran hadduu saaxiibkaa depression hayo? Isagay u taallaa. Aniga cidaan mas-uul ka ahay ma jirto. I'm not your father. Firi, emotionska iyo dhibaatooyinka ku haysta waa adiga dhibaatooyinkaaga. Horta aan isla fahano, saaxiibaynu nahay, laakiin depression baa ku haysta, waa adiga depressionkaaga, aniga depressionkayga maaha. So adaa lagaa rabaa qaabkaad uga soo bixi lahayd depressionkaasaad noloshaada usoo dabari lahayd. Ha igu daaranin aniga. That's the realityga jirta. Ma rabno inaan isu sheegno, but like, it is what it is. Aniga ma samayn gameka siduu ruleskiisu yahay. That's it. Maxay ahayd? Itusi saaxiibada, waxaan ku tusinayaa qofkaa tahay. Hadduu saaxiibkaa depression haya, adna mar dhow buu kugu dhacayaa, mar dhow buu kugu dhacayaa.
Adigana mar dhowba kugu dhacaya. That's it. Waa laisku daartaa waxaan. Come on, man. Haddii saaxiibba aynu nahay, waa inaynu saaxiibba ku nahay inaad nolosha meel kor ka sii aadid. Saaxiibba kuma nihi inaad meesha la gogoodidoo noloshaadoo loser aan hadda rabti inaan sii saaxiibba noqono. Always I don't like aniga dadka takerka. I like inaan dadka noloshooda value kusoo kordhiyo. Ha noqoto value aqoona, ha noqoto value experience, ha noqoto value, maxaa la dhihi jiray, valuega dadka waxay u malayan lacag in la siiyo keliya. Lacag maaha keliya valuega. Waxaana hadda idiin sheegayo ee aad lifekaygan u daawanayso maaha ii sheegeen value baan ku siinaya. Sababta ii daawanaysid maaha inaynu saaxiibo nahay iyo maaha inaad iska kay jeceshahay. Value baan ku siinaya. Valuega qaabo badan baa loo sameeyaa. So aniga saaxiibaynu nahay maahano. Ha haddii aad aniga adigu aynu kala mindset duwan nahay ama sida caadigaa nolosha la kala koro, aniga saaxiib kulama sii noqonayo. Very simple, very simple. That's why cid kasta ani saaxiib kama dhigto, cid kasta saaxiib kama dhigto. I mean, it is what it is. Rag badanoo saaxiib ahayn baa jirto aan kala kornay. Waa noloshu say tahay. Way diideen updateka inay qaataan, nolosha meeshay taagan yihiin ka dhaqaaqaan. Meeshoodii bay taagan yihiin 2016 ilaa hadda meeshoodii bay taagan yihiin. Maxaad rabtaa marka? Oh maya, waa saaxiib. No, saaxiibkay ma tihid. Sorry, we level up, my brother. Saaxiibada kuwa xagga joogaan, kuwa xagga joogaan ku kulmaynaa. Horeydaas kuwa jooga ma arkino, kuwaasaan saaxiib noqonaynaa. That's the reality ga jirta, because at the end of the day qofkanaad leedahay badbaadi. Number one, dad badan ba waxay haystaan mindsetka badbaadiyanimada ama mindsetka maaragtay, qof baan badbaadin karaa, qof baan kasoo bixin karaa nolosha meesha ku jira. No, ani information waa ku siin karaa, shaxda waa kaa dabageyn karaa. Inaad qabatid, inaad ku dhaqantid, inaad isbedeshid, inaad meesha ka kacday, aday kaa go'daa. Aniga maaha dhibaatadayda, aniga maaha mas-uuliyadeyda. Sidaad dareemaysid baan mas-uuliyaddaada ahayn, mas-uuliyadeyda ahayn, xaalkaaga dhaqaalaan mas-uuliyadeyda ahayn, shaqa la-aantaadaan mas-uuliyadeyda ahayn, xirfad inaad baran weydaan mas-uuliyadayda ahayn, nolosha inaad meeshii aad taagnayd sanadihii hore aad taagan tahay baan mas-uuliyadeyda ahayn. Saaxiibaynu nahay, yes, laakiin lifeka adaa iskale, lifeka adaa iskale. Then waxaa dhacaysa waxay tahay markaad kala kortaan oo adigana aad wax badan nolosha ka qabsato, dadaal badan aad waqti badan gelisid noloshaada sidaad ku improve garayn lahayd, saaxiibkaana meeshii taagan yahay, muxuu dareemayaa? Especially Soomaalida, entitlement. Saaxiibka wuxuu dareemaya adiga inuu deyn kugu leeyahabo. Lacagaa lagu weydiinaa, maalinka lacagta u diid waaba lagu ceenaano. Nin xunaa noqoto niyo, nin xuna ahay, my brother. Jeebkaygana senti ma ka soo baxaayo, adaa lagu dhaha waxaas. Yes, nin xuna ahay. Qaar badan oo idinka mid a in laydin dhaho qof xunaa tihiin, qof sidanaata, waa ka baqaysaan, mogta. Yeah, aniga I don't mind aad idhahdid waxaa tahay bakhayl, waxaa tahay sidan, nin xunaa tahay. No, waxaad iga rabtaad iga weyse. U fiirso, dad badanood saaxiiba ahaydeen markii ay dantii ay rabeen kaa waayaan, 360 bay wejiga bedelanayaan. Welcome to real life. 360 bay wejiga bedelanayaan. Why? Markii hore heshiis bay kula ahaayeen as long as, u fiirso, dadka badankooda noloshaada ku jira heshiis bay kula yihiin as long as ay kaa helayaan waxa ay dantooda ku jirto ay kaa qaataan. Haddii aad rabtid tusaale, dadka noloshaada ku hareeraysan oo dhan, asxaab ha noqoto, dadka asxaabta u malaysid, jar waxyaabahay kugu qabaan. Ha noqoto inaad u sheekaysid, ha noqoto calaacalkooda iyo emotional dumpingkooda inay kugu daadiyaan, qashinqubkooda iyo jabkooda kuu sheegaan, ha noqoto inay ku aad madadaalisid, ha noqoto inay wax kaa faa'iidaan ood caawisid, waxaasoo dhan, ha noqoto inaad gaari haysatid, gaarigaaga isticmaalaan. Waxa ay kugu qabaan maalinkaad jirtid, 360 baa wejiga lagu bedelanaya. Cadowga koobaad aad yeelanaysa iyagu noqonaya. Zanzo muxuu dhahay? Zanzo muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Ilaahayow, iga badbaadi saaxiibaday, cadowgayga waan aqaanaa." That's the reality-ga jirta. It is what it is, it is what it is. Dadkaad saaxiibada tihiin haddii benefitka iyo faa'iidada ay kugu qabaan ay kaa waayaan, wejiyo kale ay kugula soo baxayaan. Haddii aad sheekada u malaynaysid inay been tahay, tijaabo sameey. Number two, haddii aad dadka aad saaxiibada tihiin ka kortid, meeshii aad deganayd waad ka weynaatay, lacag baad samaysay, deegaankii horaad deganayd ha u laabanin. Wax fiican baa nolosha kuu suurta galay, waxbaad qabsatay, dadkii horaa taqaanay u wada gembi. Energy fiican ma hayaan, waxay hayaan energy xaasidnimo, xiqdi, xarash. Way ka xun yihiin waxaan kuu suurta galay. Probably waxaa laga yaabaa iyagu inay qayb ka qaataan inaad godgeli lahayd.
Sidaad god ku geli lahayd. Tusaale maxaa kugu filan? Rapperada ama maxaa la dhihi jiray, musicianska Maraykanku markay ka soo baxaan the hood. The hood waxaa waaye xaafadahan dowladda iyo waxaan guryahan Section 8-kii, meelahan neighborhoodadan madowga ee tacbaanka ah. Markay lacag sameeyaan ee ay ka soo baxaan ee ay isku dayaan inay u laabtaan neighborhoodkii ay ka imaadeen ama hoodkii ay ka imaadeen, maxaa lagu sameeyaa? Waa la toogtaa. Why? Why? Because now you shining. Sidee nooga fiicnaatay annaga? Annaga see nooga fiicnaatay? See aniga iga hormartay? Waxay dhahaan dadku waxana waa human nature, waxana waa reality waay, waa wax jira, waa dabciga bini aadanka. Uma xanaaqi karaysid. Ama waxaad dhihi kartaa, "Wow, dadku waa wada wanaagsan yihiin, waa wada boqoro, noloshan waa wada subag iyo sonkor iyo caano." Ama waxaad dhihi kartaa, "Waxaan ku aqbalayaa oo aan aaminayaa dadku siday yihiin." Dabciga bini aadanka waay. Dadku way rabaan inaad horumarto ilaa aad iyaga ka horumarto. Maalinkaad iyaga ka hormarto, cadowgooda koowaad adiga waaye. Haddaan kuu sheegaya. That's why aniga qof aan saaxiiba ahayn markaan ka dhaqaaqo oo aan kala korno, dibna uguma laabto, isagana waan u gembiyaa, ku damiyaan dhahaa. Waxaa isu sheegayna ma jirto. You have no value. Wax value aad nolosheeda kusoo kordhinaysa ma jirto. Aniga noloshaada value waan kusoo kordhin karaa, laakiin so aniga ima isticmaalaysid. I will not allow you inaad isticmaasho aniga. Laakiin adigu markaad value aad yeelatid, Allaha na gaadhsiiyo. Markaas isku mindset xataa ma tihiin. Meeqa qof oo idinka mid oo hadda idaawanaya baa caddayn karaa arrintaas oo soo arkay? Naag baa tahay, waa lagu guursaday. Shantii naagoodaad saaxiibada ahaydeene singleka ahaa, happy kuma aha in lagu guursado. "Sister, we love you so much. Oh my God, you are finally married," hoostay ka leeyihiin. Maaragta ayga dhalay bidaarta weyne guursaday, waxba meesha kuma hayso, anaa ka fiican, I'm better than her. Ninkan xataa anigu ma qaateen, waa qashin. Maaragta waxay soo xaraysatay. Waxaas nolosha xog kuma hayso naagtani. Yes, way ka xun yihiin. They hating on you. It is what it is. I mean, don't shoot the messenger, don't shoot the healer. Yes, it was, and they will make sure sidii lagugu furi lahaa. Ha noqoto inay tala xun ku siiyaan, ha noqoto inay ninkaaga fariin u diraan, ha noqoto inay waxay rabto ha noqoto, they will make sure inaad singlenimo kusoo laabatid, iyagana aad banaanka la soo taagnaatid oo aad kula gogodid. Why? That's a human nature. Waa bini aadamku say yihiin. I mean, 100% boqolkii qofba waa laga yaabaa laba qof oo qalbi fiican in laga helo. Boqolkii qof laba qof oo qalbi fiican in laga helo waa laga yaabaa. Laakiin dadkoo dhan ma qalbi fiican yihiin? Dadkoo dhan niyaddoodu ma fiican tahay? No, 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 no. Ma aragtaa ninkan xunkaa lacag bay ku raacday? Xataa ninkan, ma ogtahay, markii hore muu rabin, ma ogtahay, iyadaa isku qasbaysay. You will be single. Maalinka lagu guursado, naag kasta oo single oo aa taqaanay ku dami, ku dami telefonka. Dib dambayay ku arkin. Naaga la qabo oo noloshooda u kala socoto oo saaxiiba aad tihiin samayso. Naagahaasna laftarkooda xabad tala ah ka qaadanin. Sheeko le, "Sister, you are pretty. Oh my God, you are also pretty." Sheekooyinka qashinkaa iskugu imaada. There is no one. Dadkan hooyada ay aabaha maaha. Soomaalida maxay ku ducaystaan? Dadka maxay dhahaan? "Ilaahow dadka hooyo iyo aabba nooga dhig." Dad hooyo iyo aabbaha kaama soo horeeyaan, masas baa kaa soo horeeya, and you have to deal with that. It's a jungle, it's a jungle. W soo qor haddii aad igu raacsan tahay. Haddii aad igu raacsan tahay, W soo qor. Waxaan ka hadlayo dadka telefonka furaya. Okay, that's the reality-ga jirta. An experience-kayga, shaqooyinkayga, meelaha kala duwan aan soo maray, dadkaan la soo macaamilay. Ani waxaan ahay dadka dadka barta. I learn people, I study people. Okay, yeah, that's the reality-ga jirta. That's the reality-ga jirta. Ani waxaan xasuustaa 2022gii markii aan trend garaynayay ee Soomaalida aan, maxaa la dhahaa, qof kasta uu Xaliya ka hadlayay. Okay, 2022gii waxaan xasuustaa rag hadda ka hor aan wada shaqaynay, xataa saaxiib maan ahayn, oo internetka soo fadhiisanay dhahaya, "Ninkan waan garanaynaa." Then what? Ima garanaysid. Maalin kasta weji cusub baan leeyahay. No, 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 no.
Maxay ka rabaan intaas? Maxay ka rabaan? They cannot allow me inaan limelightka, macnaha waxaa la rabaa in lagula qaybsado attentionka. Fahan adiga, ninkan waan naqaanaa, ninkan waan kasi jirnay, ma lagu dhihin miya adiga? Weli waxa ma arkin adiga weli waxa ma arkin. Dad waxaa jira aad saaxiiba tihiin, hadday arkaan adiga oo chance helayo oo maxaa la dhihi jiray oo iftiimaya, they will make sure iftiinkaasay ku damin lahaayeen. They will make sure. Ama it is what it is, waa realitygu say tahay waay. Haddaad qof jilicsan tahay, haddaad tahay qof, maxaa la dhihi jiray, iska aaminsan dadkoo dhan inay fiican yihiin, good luck, good luck, my brother. Noloshaan maalin caddeeyaa lagu cunaa, maalin caddeeyaa lagu cunaa adiga. Likeskaa socdaan, likeskaa socdaan, shaashaddaa idinka arko. Khadka telefonka waa furayaa. Maalin caddeeyaa lagugu yaacayaa, waa kuu sheega aniga. Okay, maalin caddeeyaa lagugu yaacaya. So I mean, it is what it is. Like aniga.